Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta iyo cashar cusub. Maanta waxaan bixin doonaa shalay cashar aad aad iyo aad u soo codsateen oo ah isku xidhka, see wax laisku xidhaa. Intaanan bilaabo markaa waxaad samayn doontaa soo follow garee Twitterkayga, Twitterka soo follow garee haddaa isticmaasho. Waan soo dhigi doonaa linkiga xagga hoose, xaggaas insha Allah ka wada socon doonaa. Waxaan doonayaa markaa bal inaan isla eegno qaabkee laisku xidhaa, qaabkee ayaa laisku xidhaa. Waaye ugu horeyn marka Euro USD tusaale ku bixinaa. Okay, halka waxaan aragnay Euro USD inay fair value gap timi, fair value gap dailyga reactionka halkan baa laga soo bixiyey bishii September. Markaas si deeply ku timi amba si displacement wadatay ku timi. Markaa areadan bay timi. Marka fair value gapka waa inaan qiyaasi karayaa. Tusaale ahaan wiigii hore intaana bilaabmin oo kale waxaan xaggan areadan baan 0.5ka oo ah ku beegan. Marka fibka fair value gapka 0.5 kiisa inay timaada ka rajana si fiican bay timi weynina oo way ka serious martay. Marka hadda waxaa laga yaabaa in reactionka halkan ka dhashay fair value gapka in fair value gapka la geeyo, waayo suuqu mar kasta ogow laba mid buu sameeyaa. Suuqu laba mid, laba xaaladood mid buu ku jira: amba seek liquidity ayuu sameynayaa, amba wuxuu soo buuxinayaa fair value gap. Fair value gap labadaasoo suuqa, labada xaalo midunbuu suuqu sameeyaa. Hadda liquidity buu soo qaaday oo fair value gapka laftirkiis waa liquidity. Iminka waa inuu markaa soo buuxiyaa wax loo yaqaano fair value gap soo buuxiya, laakiin tan waa mustaqbal, maybe 2 bilood inay ku qaadato. Waayo sidoo kale waxaan arkaynaa halkan inuu ahaa highga ugu sareeyay bishii November. Okay, halkan waxaan arkaynaa inay ahayd lowgii ugu hooseeyay bishii November. Marka bishii December maxay ku guuldareysatay? Inay low cusub sameyso. Laakiin January maxay ku guuleysatay? Inay low cusub sameysato oo lowgii December soo qaaday. So markaa bisha December candlekeeda wuxuu noqonaya useless buu noqonaya. Sababtoo waa maxay? Wax kala maha, waa inside bar, waa candle candle kale ku hoos jira. Marka waxaan doonaa in labadan isku qabano, fair value gapka samaysmay aynu lasoo buuxiyo oo halka aynu target garaysano. Way weeklyga tegaysaa marka. Okay, weeklyga maxaan arkaynaa? Sidoo kale waxaan arkaynaa inagoo isla fair value gapkeeni haysana in xaggan oo dhan ay tahay low resistance liquidity run. Dhammaan lowyadaas aan calaamadiyey dhammaantood waa low resistance liquidity run, laga reebo ka ugu sareeya. Sababta low resistance liquidity run u yihiin wax kale maaha, because of liquidity hore may soo qaadin, liquidity hore may soo qaadin. Laba midaa jirta markaa: the more aad garanayso micnaha uu ku sameynay high resistance liquidity runka, waa the more aad fahansan tahay ka traderha suuqan. Mar kastood ku khalkhalsan tahay waxa uu yahay low resistance liquidity run, waa mar kastoo aad ilduufsan tahay wixii muhiimka ahaa. Way marka ereyooyinkan marka weekly la joogo ma haysano mid uu suuqa inoo ixtiraamayo. Marka haddii hal mar tareenku dhaqaaqo oo tareenkan ku dhaqaaqo qaab displacement ah, ma jirayso wax soo celinaya ilaa fair value gapka laga tago. Dib ugu noqo monthlyga, maxayn haysana in fair value gapka lasoo buuxiyo. So marka wixii oo dhan ba aan isku xidhaynaa. Okay, dailyga tegaysaa marka. Okay, dailyga markaan joogno maxaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa still suuq waa bearish, waa suuqan waa bearish weeyaan. Halkan maxaa ka dhacay? Halkan break of structure baa ka dhacay, suuqu halkan buu yimi. So markaa still maxaa maamulaya suuqa? Break of structure-kii ugu dambeeyey baa suuqa maamulaya, oo kan ah ayaa maamulaya suuqa. Fair value gap soo buuxiyey, mar labaad haddana reaction laga soo bixiyey. Still ma hayno waxa loo yaqaano halkan candle close muu xidhin. Marka maxaynu isticmaalnaa? Kan break of structure-kaasi awoodda leh. Halkan maxaa jira? Fair value gap baa jira. Fair value gapka reaction baa laga soo bixiyey. So reactionkan fair value gapka laga soo bixiyey inuu guuleysanayo, in guuldareysanayo oo halkan markaa goortu guuleysanaya waa maxay? Waa inuu low cusub halkan ka sameeyo. Goortu guuldareysanayaana waa maxay? Waa in isaga dib loo soo qaado. Waaba simple as that, waa intaasba. Marka halka waxaan aragnay imka halkan inuu ka dhashay reaction, reactionka dib loo soo buuxiyey, candle fiican oo low close sameeyey ah. Markaa maxay u muuqataa in kan uu jilicsan yahay oo lasoo qaadi karayo. Markaa still suuqu waa bearish markaynu joogno, innagoo waxaasoo scenario soo qaadanay oo weeklygeenay iyo daily iyo monthlygenuba Ay liquidity inoo sheegayaan, haddana waa inaad ogaataa dailygaagu muxuu kuu sheegaya, dailygaagu muxuu isna kuu sheegaya. Markaa dailygiina muxuu exact inoo sheegay? Inuu suuqan bearish yahay. Goormuu markaa ka baxayaa bearishnimada? Waa marka koobaade highga la qaado. Highgaas marka la qaado, waayo highgani kan iyo kan waa same. Muxuu sababay? Structure breakan waa kan sababay. Markaa kaa dheer ma sugayno, laakiin kan baynu sugaynaa in isaga break of structure loo sameeyo. Marka kan break of structure la sameeyo, maxaynu ogaan doonaa? In siroo fudud kan loo teegi doono. Markaas sheekadii scenariodo dhan way isku wada xiranta. Okay, 4 hour baan tegaynaa. 4 hourkeena maxaa haysa? 4 hourka marka saa u eegto, waxaa laga yaabaa markiiba inaad la degdegto waa bullish. No, 4 hourka laftirkiisa waa bearish qurux badan. Sababta wax kale maaha, halkan maxaa ka dhacay? Waa break of structureki ugu dambeeyay. Marka swing high iyo swing low baan haysanaa. Xaggee la joogaa suuqu? Waxaa la joogaa area premium. Xasuusno, area premium baa la joogaa. Xagga maxayn haysanay? Fair value gap baa haysanay. Fair value gapka reaction baa ka dhashay, laakiin suuqa maxaa celinaya? Waxaa celinaya bullish fair value gapkaas. Still isaga disrespect looma sameyn, waayo haddii candle ku hoos xirmi lahaa, waxaan oran lahayn disrespect baa loo sameynaya. Laakiin lowgaas, lowgaa markaa soo buuxiyo fair value gapka, waa isaga laftarkiisa waa inoo liquidity, waana muhiim, waayo waa calaamada koobaada muujinaysa in kan disrespect loo sameeyay. Haddii kan disrespect loo sameeyo amba ixtiraam daro loo sameeyana, maxay ogaanaa? Inuu kan shaqeynayo. Kan hadduu shaqeyna, maxaan ogaanaa? Waxaan ogaanaa in kan si yar oo fudud loo tegi doono, liquidity loo tegi doono. Marka waxa waa wada PD array, PD arrayga PD array la dagaalamaya, kii adkaada dhankiisa raacaysa. Waa simple as that. Marka fair value gap kan shaquu inoo hayaa, kan shaquu inoo hayaa, labadan kii adkaada ayaa dhankiisa la tegaya. Markaas kan kii adkaada ayaa dhankiisa la tegaya. Waay, one hourkiin teginaa. Marka one hourka markii tagno, markii waxaan arkaynaa in structure bearish oo awood badan oo halkan ka dhacay. Halkan market structure shiftigii ugu dambeeya waa kan. Halkan maxaa ka dhacay? Market structure shift baa ka dhacay. Halkan suuq muxuu sameeyey? Orders badan buu ururiyay. Marka orders badan ayuu suuqa ururiyay. Halkan maxay haysanaa sidoo kale? Fair value gap. Markaa suuqu waxaas possible inuu fair value gapkan tago, break of structure lower time frame ayna siiyo, then liquiditygan hoose la aado. Xagga markaad hesho candles inay kugu dul xidhmeenna areadan oo dhan, maxaad ogaanaysaa? Waxaa ogaanaysaa in fair value gapkan shaqeey. Haddaad ogaato fair value gapkaas inuu shaqeyna, maxaad ogaanaysaa? In next liquidity target uu kan yahay. Okay, what about haddaba goormeynu raadin karnaa bullishnimada ugu horeysa? Bullishka ugu horeeya waxaan raadinaa kan marka lagu dul xidhmo. Kan haddii lagu dul xidhmo, waxaan raadinaa in lasaga lagu soo noqdo, then kan ayaynu liquidity ahaan raadinaa. Ka haddii liquidity ahaan loo raadiyana, maxaa isbedelay? Dailygeeni baa isbedelaya. Dailygeeni markuu isbedelana, kan ayaynu fair value gap kan baynu rajeynaa in lasoo buuxiyo. So markaa scenariodu qaabkaas isku xidhmaysaa. Maxaa u baahan tahay markaasaad markasti aad qaabkan isku xidho? Kow, in horta market structure-ka aad khibrad u leedahay. Ogow, market structure-ku waa ruuxda, waa skeletonka, waa jasadka weeyaan, waa jasadka weeyaan. Waxaan dhaqaajinaya suuquna waa maxay? Waa liquidity, waa ruuxdii liquidity. Laakiin without jasad loo ruux ma jirayso. So body amba skeleton meel iska yaalo qalalan wax micnaa ma tarayo. That's why aanu rabnaa markasta inay liquidity la akhrisano. Liquidity keliyana meel allaaliyo meel uu ku geynayaa ma jirto. Tusaale yar fudud baa ku siinaya, waa sida gaadhiga iyo shidaalka. Haddaad gaari haysato oo market structure-kii ah, waxa u baahan tahay shidaal aad ku kacayso. Haddaad liquidity oo keliya haysatana, shidaal baad haysta, laakiin wixii aad ku kaxaynaysa ma haysid. Marka mid kastaaba midka kale micno u yeelaya, micno ayuu yeelaya. Waa inaad isla isticmaali karaysaa. Haddaad isla isticmaali karayn, waxaan soo sheegayn oo dhan waxay noqonayaan wax aan waxba ka jirin. Marka qaabkaasa rajeynayaa oo rules badan leh oo sa PD arrayga loo eego, waayo PD arraygani wuxuu leeyahay rules lagu eegayo, waayo kan kale muxuu kan disrespect loo sameynaya, muxuu shaqeyn waaye, kan muxuu shaqeynaya. Rules badan baa jira. Inaad tahay time frame PD arrayga saa loo dhisa aad garanayso, in isugeyn tahay time frame PD arrayga iyo liquidity oo aad garanayso waxa ka dhalanaya, sida daily biaska aad u diyaariso. Marka daily biaska aad diyaarisay, waxaad haysataa boqolkiiba 60, no, 45% baad haysataa. Okay, waa daily bias weeyaan. Okay, maxaa soo hadhay marka? Waxaa soo hadhay 30%. 30%na maxaad haysataa? Waa lower time frameka, waa lower time frame structure oo isaguna aad u muhiima saad u akhriyayso lower time frameka. So marka maxaa intaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay soomaha 75 ayaynu marka haysanaa, 25% baa soo hadhay. 25 percentage kaasna waa entry, waa saad u entryga aad u fulinayso, goortaad fulinayso entryga, stop losskaaga halka ka dhigayso, take profitkaaga, confirmationska aad haysato. Waayo adiga isagoo daily bias ku saxsay, lower time frame ku saxsay, ayaa laga yaabaa in confirmation khaldan darteed amba deg deg uu tradekaasi stop losskaaga dhaco amba trade khaldan aad u qaadato. Marka dhammaantood marka laisku wada geeyo, maxaa soo dhacaya? 100% waxaad dhistay trade aada iyo aada u qurux badan. Inuu stop loss kaaga dhaco, inuu TP kaaga dhacaana ma kama dhigayso trade kastoo TP kugu dhaca inuu yahay tradeka ugu fiican, trade kastoo stop loss kaaga dhacana inuu yahay tradeka ugu xun. Micnaheedu maaha. Micnaheedu adu shaqadaad qabanaysaa waxa weeyaan in aad suuqa sida ugu fiican u analyse karayso. That's your job, shaqadaas leedahay. Aad iyo aad baa saxlay salaamaya. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.